Alxamdulilah. Horta kan waa part two waaye. Part one waxaan uga hadlayay waa ogtihiin, waa arrinta gobolka Gedo iyo fatahaadda iyo kaalmada iyo deeqaha horta uga hadlaya lifekan. Waxaa ogsoon tihiin roobkiyaa isoo racdeeyo oo mataqaanaa rooba si xun loogu, haddana weli cirku waa weli waa cufan yahay. Haddana cirku waa cufan yahay, waa arkaysaan, waa ujeedaan, wax qoraxa ma jirto, waa kaas mujdan. Roobka weli waa nahaaya, dushu naga hayaa dusha, waa arkaysaan. Yaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka waxaan warka aan leeyahay waxay tahay, reer Gadow waa la idin maqan yahay. Dadkiinni Soomaaliyeed oo idin jeclaa oo aan qabiil lahayn oo Soomaaliya idin maqan, lacaga fiicana idin soo socota. Mar dhow waa la imaanaa gobolkii. Waxaa la qiimeynayaa meesha la yidhaahdo buundooyinka la qiimeynayaa. Haddii biyuhu xoogaa yidhaahdaan, dadka barakacay oo guryahooda ka barakacana, hadda shalay 100 qofoodaa raashin loo qeybiyey meesha yidhahdo Buur Dhuubo. Shalay 100 qofoodaa loo qeybshay raashin, waa ogsoon tihiin. Saasna waa ku soconaysaa haddii Ilahay raalli ka dhigo, oo waa raashinka dadka masaakiinta barakaca waa loo keeni, iyo bacyaasha iyo teendhooyinka ay roob ka hoos galaan inta ay guryahooda biyuhu ka baxayaan. Markii biyuhu degaanna, haddii Ilahay raalli ka dhigo, muxuu ahaa, buundooyinkii shaqadooda ayaa la bilaabayaa. Dowladna waxba ha ka sugina. Dadkiina Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inta samaha jecel, inta Soomaalida jecla idinkugu deeqday, buundooyinka waa laydin dhisaa insha Allahu tacaala. Anigaba ka midaan ahay shaqaalaha dhisi doona, ka midaan ahay. Waxaan ku dhisaynaa oon ku shaqayn doonaa xooggeyga ayaana u sadaqayha insha Allahu tacaala, oo aanan shilin lacaga ka rabin. Taa ha la ogaado haddii Ilahay raalli ka dhigo. Buundada Baardheere iyo buundada Buurdhuubo marka la qiimeeyo biyuhu degaan kadib baa la bilaabi doonaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Taa horta ogaada. Tan labaad waxay tahay marka oo aan rabo inaan dhammaystiro, midda aan rabo inaan dhammaystiro waxay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, midda aan dhammaystiraha waxay ahayd, Ilaahay waa xaqsoore. Ilaahay horta waa xaqsoore. Intii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nafsi ka gashay, intii ninkaas miskiinka xukuumaddiisa daacadda ahaa u adeegaya nafsi ka gashay oo aad ogsoon tihiin, horta maanta shalay ay ka joogaan, shalay ay ka joogaan. Waad arkaysaanoo waxaa maanta hortaagan Siciid Cabdullaahi Deni, waa ogsoon tihiin. Wixii kale oo Xasan Cali Kheyre waa ogtihiin waxa ku dhacay, xisaab ma laha. Marka maadaama anigu hadda maanta aniga Xasan Weli ahaan ah, waxaan taageero u ahay maanta anigu maanta isagoo na xumeeyey ninka leeyahay mataqaanaa Siciid Cabdullahi Deni, ayaan haddana maanta daan nabad iyo nolol lahay inuu joogo Siciid Cabdullaahi Deni yaan rabnaa. Sababto ay tahay balaayo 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 ku aadi waayo, waa laba balaayo isku aadaan. Xasan Shiiqan la leeyahay gacantii baa urta laleeyahay iyo asaga horta isku aadaan. Annaguna ishaas ka fiirsayna haddaan nabad iyo nolol lahay, inta meel gaal iska fadhiisano aan shaalibada saas leenahay, saas leenahay. Ahay, soo waxaad garateen maaha. Marka Siciidan inuu joogo anigu raalli aan ka nahay maanta. Taasu waa meeshaas. Waxaan rabaa marka inaan soo qaato Xasan Cali Kheyre, madaxtariin dalkan hoogi ka dhacay, dalkan godka ku dhacay, dalkan dhibaatada gaartay, dalkan cir iyo dhul iyo bad la gadahaayo, dalkan aad ogsoon tihiin meesha uu ku dhacay. Horta waxaa u hooyay aabbaa ninka Xasan Cali Kheyre ah u hooyay aabbaa, asagaa iskale sababtiisa. Sababtiisa wuxuuna ku leeyahay, waxaan rabaa inaan si wanaagsan oo sharci ah aan idinkuugu mataqaanaa meel dhigo. Ina Cumar Ganiyow doqon waxaa ah ninkii xalay karba, ninkii xalay la uleeyahay doqon ah, ninkii xalay la yidhi ma dhigan kartid shir la yidhi ee suun loo qaatay la soo garaacay, kuwii dalka ayagoo caga mataqaanaa dacas aan wadan soo galay yaa adigoo Xamar ku dhashay inta kuugu yimid ee kugu garaaceen xalay, asay ku leeyahay cagshar dhigo, kaasaa doqona. Soo waxaad garata maaha. Xasan Cali Kheyre doorashadii qof iyo cod Baarlamaanka waxaa la baasgareeyey 2018-kii bishii Janaayo 2019-na sharcigiiyo qoran ayaa gacanta laga saaray. Wakhtiga u hayay 2019-kii ayaa gacanta laga saaray. Xafiiskiisuu dhigtay. Ileen doqon waa doqone, doqon waa doqone. Inta loo yimid waxaa la yidhi, adaa Hawiyaho, nin Hawiyaha tahaye, in adeerkeenaad tahaye, adaa Hawiyaho, codaan ku sii haynaaho, adaa Hawiyaho. Markaasaa waxaa laysku diray ninkii saaxiibkiis ahaa ee shalay magacaabay, asan qof kala tashan oon ciduu ka aysan jirin, xilkii ra'iisul wasaaraha u dhiibay ee u yeeray asaga ee asaga magacaabay yaa lagu diray. Ninkii abaalka u gala horta lagu diray. Waa nasiib darro. Ina Cumar Geellaa wuxuu yidhi, Xasanow, Hawiyaad ka dhalatay, ninkaan Mariixaan Daawad meesha ka saarno, aan meesha ka saarno. Waayahayuu yidhi. Dabaalkii kaloo Kenyaatiga ahayd wuxuu yidhi, adaan ku doorahaynaa. Axmed Madoobe wuxuu yidhi, adaan ku doorahaynaa. Ninkii la dhahayay Saciid Abdulaad, adaan ku doorahayna. Intaas wax kale mahene, waxaa la rabay dowladdan shaqaynaysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa la rabay dowladdan shaqaynaysa ee socota ee horumarka gaartay ee siyaasadda dibadda dhistay oo wanaajisay oo dhaqaalihii soo kobcisay oo ciidan dhisaysa oo horumar ku socota ayaa la rabay in la curyaamiyo. Ujeeddo kale kama lahayn, shisheeyaha iyo sheekalkaalkuwa kama lahayn, wax ujeeddaa kama lahayn. Marka ujeeddadu ay ka lahayd waxay inay isku diraan labadooda, dowladda ay curyaanto. Arrintaas iyada ahna ninkii u nuglaaday arrintaas, ninkii u nuglaaday ee la gatay, la iibsaday, ee sharaftiisii iyo qiimihiisii iyo dadnimadiisii iyo dowladnimadii iyo magacii Soomaaliyeed gatay, horta waa Xasan Cali Kheyre. Ninkaas aan ilma adeerka aan nahay oo aan qaraabada nahay oo weliba aan ilma adeerka hoose nahay weeye ninkii Soomaali maantaan godkaan ku riday. Annaga wax ma qarino. Marka wuxuu yidhi odaygii Abgaal, in Ilaahay xaqsoor ah waa ogaa, laakiin inuu Ilaahay dubur dubur ku gudaayo waa moganaayo. Waxaa dhacday arrintaas iyada ah. Shalay kuwii lagu beerraxawsaday Hawiyaan nahay, Hawiyaan isku nahay, aan Daarood ka bixinno, Hawiyaan iska nahay, aan mataqaana Mariixaan ka bixinno, Hawiyaan isku nahay, dowladda tallaaaya yaa Hawiyaa dhahaayey, ee caqlixumadooda arki waaye, gabadhooda guriga villada degan arki waaye, gabadhooda la qaba arki waaye, ee laamigii u istaagay gabadhooda, laamigii u istaagay gabadhu ayagu ay laamigi u istaagay, ee odayaashii Maxamed Xasan Xaadkii dabaalka ahaa iyo odayaashii dabaal inta lasoo aroorshay, Farmaajo guriga ka soo bax, Farmaajo guriga ka soo bax, ee gabadha diriceedii iyo gorgoradeedii ku dhegay. Maalintaas iyada ah, maalintaas iyada ah, wallaahi oo bilaahi oo tala, raggii u tagaan ahaa wuxuu ciil ma qabeen maanta haddaanan la hadli lahayn. Laakiin intaan u tegey waxaan ku yidhi, ilma adeerhow, dhegaysta, dad waaweynaad tihiin, xishooda, seedigiin ka xishooda, oo gabadhiina ka xishooda, oo Soomaalinimada iyo doolnimada ka xishooda. Dadkan aad daba socotaan waa dad burcada, waxay ku jiraan guryo islaameed, waxay ku jiraan iskoolaadkii, waxay ku jiraan warshadihii, waxay ku jiraan hoteeladii, waxay ku jiraan meel kasta oo bannaan oo dowladdu lahayd ayay degan yihiin. Yaan lagu dayan, war yaan lagu dayan, war ka jooga, war nimankaan sharci ma rabaan, ma rabaan dowladnimo, ma rabaan, war jooga. Afkaygaan ugu tegey ayagoo hoteel Weheliyad gadaashiis difaac ugu jiro, qoryo wataa. Intaan u tagaan waxaa, war niman yahow, jooga, war iska dhaaf wax kale, xataa waxaa gabadhiinna xushmeeya, gabadhiinnan xushmeeya, waa la iska xushmeeyaa. Ninkan xididkiin waaye, gabadhoo idinka qabaa, waa wiilkiinni, war jooga. Ilaahay ma garasiin, Ilaahay warkii aan u sheegaynay Ilaahay ma garasiin. Wuxuu qadaray arrintii markay dhacday, doorashadii la galay, Farmaajo laga adkaaday, iska qulquliyo, iska baxyey, asigii xaaska iska dhoofeen, Xasan Sheekh meesha soo fadhiistay. Nimankii shalay lalahaa Hawiyaan isku nahay iyo tolaan nahay, kaalaya Hawiyow, yaa Hawiyaha, Daaroodka iska dhicino, aryaa Hawiyaho kaalay, mataqaanaa muxuu ahay, Murusadow kaalay, Farmaajo aan iska dhicina, kaalay aaggeena xirta la dhahayo, la baryaayo. Ilaahay wuxuu qadaray in shaqooyinkii yaryaraa ay haysteen agaasimayaashii Iyo maareeyaashii iyo maamuladii yaryaraayo meelaha ay joogjoogeen in maalinba mid la raacdeeyo, in maalin mid la raacdeeyo, maalin mid la raacdeeyo, maalin mid la raacdeeyo. Markhaati waxaad iga tihiin iyagoo cabaadaayo oo dhahayo waa wareey gobolka Banaadir guddoomiye ku-xigeenkii laga dhacay waa wax dhahayo, markhaatiad ka aadeen, waad arkayseen. Shalayna waxaan dhehayna war ka jooga, annagaa u digayna, war kuwaan mataqaani, kuwaan waa mooryaane, isbaara u taallee, ha ku ceebina dhehayna. Isbaaroladiyaa talada dalka gacanta ku qabtay, ayagay ka bilaabeen. Hooteeladoodaa la qarxiyey, hooteeladoodii ayaa la qarxiyey, dukum daankum laga dhigay. Inta aan ogayn labadii hoteelo Xamar ugu qurux badnaa ayagoo lahaayeen dabkaa la saaray. Hadday mid soo celsheenoo soo dayactireen, kii kalena mataqaanaa Xayaadna haddaa la dayactiray, asagana la dayactiray. Laakiin waxay ahayd ku talagal in dhaqaalaha iyo meel kasta laga curyaasho. Ilaa ay hadda waa garala'yihiin. Aaway hawiyenimadii? Aaway tolnimadii? Aaway isbeesiyaan nahay? Ayaga dhanba waxaa lagu howlgashay, qaarkood jaad loo qaaday, Jacfar iyo wax lamida oo jaad loo qaaday iyo neef geelaho loo qalay ayay nasabkoodii iyo sharaftoodii iyo dadnimadoodii iyo gabadhoodii ku gateen. Maanta dhulkii Daynilaa la boobayaa. Goofkii uu lahaa ninkii la dhahayay reer Cabdulla Gacal ayaa maanta la boobayaa. Allah u naxariista, waxaa la meeshaas nin baa ka maqan wiilkiisa. Maanta hadduu joogi lahaa Korneel Faarax Cabdulla Gacal Garam Garam, dhulkii maanta lama boobeen. Kuwa maanta jooga ehelku ahna waa kuwii shalay murduufka jaada ku shaqeyhaya, waa kuwii shalay murduufka jaada ku shaqeyhaya. Isku soo duubo, waxay yidhaahdeen xalay gabadhii Amerika joogtay oo la doortay aan annagana u dabaaldegaynaa, maadaama habageeda u dabaaldegtay. Intay carareen waxay kiraysteen beerta nabadda, ayagii iyo kii xumaayo doqonka ahay la dhahay Geyrac oo xaafadda Wardhiigley aan ka raacdayn annaga. Markii baadiye laga keenay wuxuu bilaabay inuu ariga xado iyo doorada xado. Yaan intaan xabsi geyno iska xirnay, yaa subaxi dambe waxaa layidhi waa ku daynaynaa, banaankaa naga mar, calcarbeedkaas iyo doorada xadin. Kii sidaas ahay weligiis askari ma noqone. Maalintii laamiga lasoo istaajiya inta tuutay loosoo gashay waxaa layidhi waa Korneel Geylac waayo, Farmaajo wuxuu ka saaraa meesha la yidhaahdo filada. Waa kii aan anigu aqiino waay. Weligiis habartiis dhasho kow hob jac ma yaqaan, salaan si loo baxsho iyo si loo gaardiyo maba yaqaan. Weligiis askari ma gelin, ariga iyo doorada waxaa la jira. Wallaahina ba idin sheegin, calcarbeedka meelaha looga tago oo waxaa la jira. Kuwii sidaas ahay bal badbaado qaranta xataa Calan Sheekh la soo shaqays waa abaal mariye. Geyla xataa hal xidig waa la sii waaye. Ninkaad ogeedeen hal xidig waa la sii waaye. Waa ninkii lasii sugayo fiqiyo Geylac Geylac hadlaya fiqiyo dhahayeen oo sawirka lala galay, xataa waa la sii waaye, hal xidig waa la sii waaye. Ilaahay muxuu qadaray? Xalay markay meesha ay tageen ciddii Murursada aheedo Geylac iyo ku jiraan ee meesha la tegey ee shiran qabsahaynaa la yidhi, askar booliis iyo nabadsuud inta loo soo diro xalay ee sarbi lasoo qaatay, ul contara loo soo goostay iyo suun jeedala yaa waxaa lagu siiyaa bac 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 aa aa arxayta arxayta uu aa arbisgadhe arbisgadhe bab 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 si loo garaacayo. Ali ka bax hotelka shayaadiyihi shiran qabsaynaa yaa ugu soo fasax qaadateen. Midna kaa shir qabsan kara? Bal ninka dhahaya shir maa qabsan, ninka shirka u diidaayana waa kii 91-da soo cirba jeexjeexan ka yimid Dhuusamareeb ka yimid waaye kan u diidaya shirka, ayagoo magaalada degan oo deegaan ku ah. Waxaan leeyahay waa ku yaraysan usha nimaya, usha waa ku yaraysan. Anigu haddaan Xasaweli ahay arrintaas barafaa igu baraa. Wuxuu baraf igu baraa waxay tahay shalaan dhehayna war mooryaanta ka leexda, war mooryaantaan ka leexda, balaa kuwaan mooryaanta ka leexda yaan u digayna diideen. Anigu Xamar waa ka soo tegey because qof go'aan lahaa, aniga qof go'aan leh ayaan ahay. Marka anigu go'aankeyga waa qaatay, mucaaradan ku ahay, waana ka soo horjeedaa. Shalna isma jeclayn, maantana ma jecli, barteedaan taagana. Marka kuwii shalay ka daba ordaayay ee beenta loo sheegay ee la yidhi Hawiyaan isku nahay ee kaalaya waa wareetola ayaa Hawiyaa lagu awrkacsaday. Markii lagu dan gaarana xataa shaqaalihii yaryaraayo, agaasimayaashii waaxyaha iyo kuwii gobolka joogale laga ruqsaysto, booskooda la qaatay, booskooda la qaatay, iyagoo yaaban yaa kursiga waana laga qaatay, ariyaa hebel waa la soo raacdeeyey.
Gabartii heblaayaheed waa la soo raacday dhahayaan oo yaaban ah. Haddana waxaa loo daba dhigay xalay inta suun la qaata la soo garaacay ayagii odayaashood maca gabdhahii la soo garaacay. Anigu wax kala dhihi maa, mac sokorahan leeyahay. Waxaan leeyahay Mahad Salaadow iyo Fiqiyow iyo macallinkii gobolka Banaadir jooga, taliyaha booliska ahay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, shaqo fiicanaad qabateen. Dadka uleeya, mudankooda ka waraabiya, waxay yihiin tusa, si fiican ha loo uleeyo. Laakiin anigu waxaa waaye waa i taqaanaan, anna waa idi aqaanaa, idinkuna waa i taqaanaan, anna way taqaaneen. Waa ogahayo anigu jecel ima qabtaan oo ima jecladin, anna waa is ogahayo anigu idinka idima jecel, idinkuna idinka idima jecli, mana idin jeclaan doono. Runtaa idin sheegay, anigu idin jeclaan maayo weligii Allahay, se waxaad garatiin maahan. Laakiin waxyaabaha qaarkood waa ceeb. War nimanka aad shalay garaacdeen, xalay aad garaacdeen oo u diideen xafladda, xataa ma dhihi weyseen, ma ku fikri weyseen, war nimankan waa nimankii shalay badbaadada qarnala ahaaye aan ka qalayno? Ma dhihi weyseen oo ma dhihi weyseen, war nimankaanu ninkii Xasan Weli ahaayaa meel u fadhiyo oo berri ku shactaraysaha oo dhahayo mac sokor waa saas, waa idiin ficil dhahaye, war nimankan caawa aan dhaafno oo Xasan Weli dartiis aan u dhaafno, intuu Xasan Weli ku farxi lahay xataa aan dhaafno? Waa ragnimo. Xataa waxaan leeyahay xataa kuwa ragnimada wax ka yaqaana xataa kuwa meesha jooga ma aha. Wallaahi billahi talla, anigu markaan dadka aan fiirso waxaan leeyahay war nimanka maahano, war nimankan kuwii shalay noo heliya aan ka qalina caawada. Bal iska firi, caana helay, caana laga keena akeen israf caawada israf, ma garateen? Marka waa dhibaato waaye. Xataa meerta ma yaqaanan qof waxaa inuu xataa meerta leeyahay, xataa meerta ma lahan. War ninkii Xasan Weli ahaayaa meel u fadhiya nimankan oo beri ku shactaraysaha ee caaw aan ka qalayno xataa ma jirto. Videoga xala laysoo diray, ninkii geela ahaayo ariga xadi jira asoo ooyaha, shirgaa naloo diiday, waana la garaaca, waana la tumay. Soo joog ninkii laga waayo waxaa la soo jifaa laga helaa. Ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Waxaan idiin sheegay anigu xisbigeygana wallaahi inuusan boos idinkaga baahnayn, boos idinkaga bannaana. Kuwii shalay dantooda intaan u sheegnay dantooda gara waaye ee kii madax suulka ahaayee ra'iisul wasaaraha lagu sheegaya intaan dantiisa u sheegnay dantiisa gara waaye oo aanin war joog, war kursigaa lagaa silsilaha kuwaan kuma rabaane kursigaasi ku dhaafsiihayaane, arjoog, dowladdanna waa fiicanta, meel fiicane ma lehe, walaalow ninkaan la dhamayso, wakhtigiisa la dhamayso, joog. Naga diiday ee dowladnimadii Soomaaliyeed god ku riday, ee maanta dowladnimadii maanta meeshay ku dhacday, maanta meeshay ku dhacday aan cidi ka soo saari karin. Wixii dhul ahayaa la gatay, bangaalida la gatay, dhulkii dowladda la gatay, badyaa la gatay, hadda dalkiyaa la gatay, hawadiyaa la gatay, meel kastaa la gatay, meel kastaa la gatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan maanta ceelkaas ku dhacay cunugii xumaayo madaxa tariinkaa lahaayo in Cali Kheyre ah ka mas-uula. Waxaana Ilaahay hortiis uga ballan gala maanta intaan anugu aan noolahay inuusan weligiis iyo alis kursi Soomaaliyeed ku fadhiisan, xataa uusan dalkan uusan ka noqon agaasime ka noqon. Aan ballan iyo axdi ku galay, ballan iyo axdi ku galay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sababta ay tahay in lasoo asaga inta la qabto in Cali Kheyre maxkamad lasoo taago oo dhibaatadan dalkan uu ku riday asaa u sabab ahaaye tallaabo laga qaado. Sharcigii 2018-kii aakhirkiisa la baasgareeyey ee 2019-kii bishii Janaayo xafladdii baarlamaanka lagu xiraya tan la siixay gacanta loo geshay, ninkii inta halkaa iska dhigay dalku inuu meeshan gaaro ka shaqeeyo yuu ahaa. Dowladdii iyo dalkii iyo dadkii qurxoonaaday, shaqadii socota, siyaasad dibaddoo wanaagsan, horumarkii oo socda, dhismihii ciidankoo socda, dalkii dib dhus ka socda, ayuu wuxuu ku riday god ku riday 19 baac. Intaan anigu aan noolahay, anigu mulsadaha kalema sheegin, laakiin intaan anigu Xasan Weli intaan noolahay waxaan ballan Ilaahay ku gala maanta shacabka Soomaalida way maqlaysiine inuusan Xasan Cali Kheyre dalka uusan kursi ka qaban, mana ka qaban doono. Taa ha la ogaado, taas ha la ogaado. Annagu go'aan iyo mabda'a leenahay, taa ha la ogaado. Marka hadda kadib waxaa leeyahay Mahad Salaadow iyo macallinkii joogay taliyaha booliska gobolka Banaadir, ushu waa yareyseen xalay, usha soo badiya, ushu waad yareyseen, si fiican dadkan loo karbaasho. Amarkiina ninka kor yimaadaahu ha la garaaco.
Ayagaa badbaado qaran idinla ahaayee tuma. Annaguse shaqo aan ku leenahay lama arko. Waa itaqaaniin, anna waa idin aqaan. Aqoonaad ii leedihiin, aqoonaa isu leenahay. Isuma gabba karno saaxib yaal, isuma gabba karno. Waa is ognahay, si fiican is ognahay. Waxaad tihiin iyo waxa aad unuga aad ka samaysantihiin aqaanaa, iyo waxa uurkiina ku jiro oo aad ka fikiraysiin ayaa anugu oga. Marka masaakiintan lo'daa iska tuntunta, iska garaacda garaacda, kuwa xoolaha xadi jiray, kuwa mataqaanaa muxuu ahay carcabeedka xadi jiray, kuwa doolooyinka xaafadda ka xadi jiray oo aad taqaaniin, kuwaas leh usha u badiya. Insha Allahu tacaala dalka maraan dheerayn maamul wanaagsan oo cadaalada ayaa ka dhalan doona. Maalintaasi qof kastaaho mudan waxay shaqaysto ayay mari doontaa. Taas un ogaada, taas ogaada. Ma garatan? Reer tolkeena waxaan leeyahay suunka si fiican idinkugu badiyo, in si fiican idin garaaco raalli iyo nusaan ka nahay. Waana mahadsantihiin. Intaasaan ku soo koobaa. Galabtu waa roob iyo nicmo iyo barwaaqan ku jirnaa. Ilaahay baa mahad iskale. Allah noo saa'iso. Ummadda Soomaaliyeed inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, intii fiican oo wanaagsan oo caafimaad qabtana Allah u saa'diyo, intii bugto Allah caafiyo, dalka iyo diinta Allah noo barakeeyo, cadowga ummadda Soomaaliyeed Allah naga qabto. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, Ilaahu meel kasta barwaaqaya bashbash ka dhig. Ilaahu cadowga ummadda Soomaaliyeed ka qabo. Ilaahu colaadda socota Ilaahu naga demi. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, meel kastoo Soomaali joogto nabad iyo barwaaqan Alla ugu baryaynaa. Soomaaliya ha israacdo. Kuwii dalkan lugooyey ee lugooyada ku wada, kuwii dalkan horumarkiisa diidan, kuwii dalkan shisheeye u shaqayhaya, kuwa diintooda gatay, kuwa nasabkooda gatay, kuwa islaamnimadooda gatay, kuwa soomaalinimadooda gatana, yaa Raxmaanu yaa Raxiim, Ilaahayow adaan kaga dacwoona, Rabbiyow naga qabo, Ilaahu naga qabo. Ilaahu cadowgan soo fakahayo dhahaya badaan rabaa iyo xeebaan rabaa waa xooga dhahayana, Rabbiyow adaa awood leh, Rabbiyow naga qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan kulligeen. Bye bye.